Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu ugu horreynba ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag oo uu sheegay inay haatan meel wanaagsan marayso. Waxa uu sidoo kale Badhasaab Falay ka hadlay macdanta khayraadka gobolka Sanaag oo beryihii ugu dambeeyeyba gacmo badan lagu hayay, taasi oo dadka deegaanadaasi iyo kuwo meelo fogfog ka yimi ay guranayeen. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag soo hadal qaaday xayawaanka loo yaqaano diinka oo maalmahanba si weyn la isugula dhex marayay iibkiisa, islamarkaana aan laga warqabin meel loo iibgeynayo, dadkuna ay u guranayaan si xawliya. Waana kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Halkan waxa aan doonayaa inaan baaq ugu diro dhammaanba dadweynaha gobolka Sanaag meelay joogaanba. Guud ahaan nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waanu ku guulaysanay wax badan oo ka mid ah shaqaaqadii ama dhibaatadii ka dhacday gaadhigii weynaa ee horumarka soo kordhiyey ee gobolka Sanaag la keenay ee ahaa bari iyo galbeed. Uma dul qaadan doono, sidii aanu kuwa horeba u qabanay baanu gacan bira ugu qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo cidda isku dayda in ay dhuljiif iyo wax lamida ay meesha keenaan oo ay la yimaadaan laamiga waddadaa furan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada uga digayaa halkan bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceerigaabo area, waxaa laga soo gurtaa oo laleeyahay waxaa maalin walba aan ciidamaan u dirnay, ciidamadii notice bay sameeyeen, go'aamo ayaa la gaadhay inaanay mar dambe aanay ku noqon amar la'aan. Dadka waxaan leenahay dadka degaankuna ha soo sheego inaanay macdan dahab iyo macdan kale toonna aanay guran karin, sifa sharci darraana aanay u guran karin. Sidoo kale waxaa laleeyahay oo aad iyo aad iminka isagana cidhiidhi loogu hayaa diinkii. Waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsado, waa xawayaan noola ah, waxalla waxaa ku falaysaan garan mayno, waa ugaadhi dalka. Haddii aanu aragno ama cidda loogu soo sheego iyadana waajibkoodaanu ka qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Ha la badbaadiyo guud ahaan macdanta hadday tahay iyo hadday tahay xawayaanka Ilaahay uu ku uumay gobolka. Aad iyo aad baan taana uga xunnahay diinkii oo laleeyahay meel walba waa laga guranaya. Si gaara ayaa loo taargetgaraynayaa cidda xawayaankaa meelay geeyaan yani ka shaqaynaya. Waxaan leenahay guud ahaan gobolkuna aad iyo aad buu u fiican yahay, dadweynuhu meelaad joogtaanba war waa nimcada Alla ili siiyaan ku mahadnaqno. Dahab daayo haddii dheeman ku jirto wax kasta ay ku jiraan innagaa leh.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.